Inaad ku dhaqanto. Idoorka arrimihiisu way fara badan yihiin. Somaliland wax la odhan jiray horta saaka ma lagu kala dhaqaaqay? Haa. Qamaan Bulxan nin dhib galay waxbuu ugu xisheeyey, dhidibkoo ma u aasay dhudahooda reer magan miyaan isu wada dhaarshay? Soomaha gebigiisii. Muhiimaddu dhuwaagii galmada doontay ee dhuwaaga kale inuu fuulo damcay ee isaga lasoo fuulay weeye idoorku. Afxumo igama aha, waan caddaynayaa eragayga. Shaksi walba, nin hadduu yahay iyo naag hadduu yahay, culimo hadduu yahay iyo sheekh hadduu yahay, waxay leeyihiin xadki waa in la gaadho. Aydoorow, sida kiriinka waxaad u liqdaa qabiil idoor la yidhahdaa tahay. Somaliland waxa la yidhahdaa iska ilow. Kiniinka aas burada ah sidiisa u liq, qabiil iidoor la yidhaahdaa tahay. Kuda biirsayna saaka iyo Ciisena wuu isugu dhiibay Muuse, waa ka hadli doonaa. Nimanka aad weeraraysana waa qabiil Harti la yidhaahdo oo Daarood ah. Intaasu inay ku gasho aad bay muhiim u tahay haddii aqli uu idiin shaqaynayo, inkastoon aaminsanaya 99% dad aqli laba inuunu idinku jirin. Taariikh baan hayaa anugu, nin ogaadeenaan ahay. Odayaal badan oo reeraha la sheekaysan jiray waxay ku dhihi jireen iidoorku sida bini aadamka oo ma aha, waa dad xoola ah, waa dad xoola ah, sida bini aadamka uma fikiraan bay dhihi jireen. Waa la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray dadkan kale maxay ku arkeen? Saaka unbay bannaanka timid. Xaqii waa waxaa la gaadhayaa xadkii iyo codaanu aadaynaa. Muuse, Muuse, ciidanka fasax Muuse, waa inaa garaawiya goosha, waa inaa gara. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaanaka yaa cadiim. Caqliga waxaan dhegaysanayay niman Habar Jecle la yidhaahdo oo Futaxun baa la yidhaahdaa la yidhi, oo iswaalahayey oo tuman hayey. Soomaalidu maxay dhahdaa? Haddii hawadaadu been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegto. Habar Jeclooy, Habar Jeclo, waxaan rabaa wax yar inaan idin tuso. Idinlama yaabahayo 30 sanaad ilmihiina waxaad ugu sheekaysanayseen dowladdii Siyaad Burraanu caydhina iyo Daarood baan la dagaalanay, waxbana kama jiro, been baad sheegteen. Oo dadka bini aadamku khiyaali un hadduu ku nool yahay, odayaal waaweyn oo beenaalayaal oo ilmahoodii been u sheegeen baad noqoteen. Waxaad u sheegayseenna saaka way soo caddaatay. Miidiya intaad soo fadhiisataan weligana nalagama adkaanin. In badan baan arrimaha ka hadlay, ku laaban mahayo. Habar Jeclooy, Dhulbaante waa isnaqaanaa baad meel walba la fadhidaane. Anigu hadalkiinna waxaan u arkaa laba daran mid dooro inay idin haysato. Dhulbaantooda aaminsantihiin inaydaan ishuraynin, oo hadday xabadu dhacdana aad dhulka ka guuraysaan. Waa xaqiiqda dhabta ah. Hadalka biyo kama dhibcaanka ninkoonu taabto waa muhiim. Iyo isadkayn waanu dagaalanaa. Carruur cabsiis waxaa idinka dhawaajinaya waa sakaraadkii, sakaraatulmowdka. Waxaa la yidhi naftu marka ay lugaha iyo ka soo dhammaatay un guriga maraysa waxba lama aqbalo. Niman un guriga ay marayso oo sakaraadkii ugu dambeeyey un baan hadalkiina u arkaa. Waxaan rabaa taariikhda yar Dhulbaantiya idinka inaan galo. Weligana nalagama adkaanayo Dhulbaanto waa isnaqaanaa marka aad leedihiin. Waxaan maqlahayey inta ay hadlahayeen waxay soo qaateen qoodho taag, qoodho taag oo niman erga'a iidoor esanam ay laysay oo gunnimo dee iidoora, ilaan gunnimo weeye. Wax ku aamina oo dambe ood gogol isugu imanaysaan ma jire. Tuugo iyo qof magana inaad dishay iyo qof maxbuusa inaad meelaha gasha mooyaane, raggu markuu isu yimaadana jeelkaa laydinku ururiya. 470 iyo dhowrka nin ee xidhan, 300 oo ugu yaraan waa Futaxun, waa Habar Jeclo. Gooja Cadde waxa wada idinkama maanayn iyo Sool markii lasoo weeraray dadka dagaalka wadayna idinkay ahaayeen. Qorihiinni iyo hubkiinnina waa lala hadhay. Dhulbaante, haarta haddaad ka soo degtaan, haarta haddaad ka soo degtaan, haarta annagu fuuli mayno, fardaa qoobkoodu wax naga yeelaya, waan idin leynaynaa iyo soo degmayna, halkaas kaga noolaanaynaa. Nimankii yidhi idinka ahaayeen. Anugu hadalkaygu waa itusoo itaabsii. Okay, Nimankii la yidhi xoolaha marka aad ceesha u soo aroortaan, saalada geeliinna iyo adhigiinnu sabadayeena ku dhicin ee go'a intaad qaadataan ood waldaafisaan, hasha iyo adhiga dabadeeda la daba socon jira ee saalada u dhigi jiray dhulka si ayna ugu dhicinna idinkay ahaayeen. Nimankii la guursaday inta loo fadhiistay kuwan iswaalahayo suulamadow baa nalahaadahaye ee suulamadow aad isku carcariseen aad adaysaan bay ahaayeen. Ninkii la guursaday afxakaba intuu fadhiistay uu yidhi hala ii guuriyo. Taariikhaha noocaasa aqligu wuxuu diidahayaa qofkii maqla nin laga adag yahay unbaa lagu samayn karaa dee. Qof aan laga adkayn, qof Ilaahay bini aadamka siduu uga adag yahay looga adag yahay unbaa arrintaa lagu samayn karaa. Taariikhahaasaa idin soo dhex maray. Ugaadhyahan marka la yidhahdo ama Jaamac Siyaad marka la yidhaahdo, midkood keli ah weligiin inaad la dagaalantaan mooye, weligiina Dhulbaanta isuba kii raacin. Taariikhdii dad ku noolaydeen labadaasuna mid walba gooni buu idinka adkaa. Nimanka Maxamuud Garaad la yidhaahdo, Habar Jecloy, arrinta dhawaaqa iyo qaylada iyo waxa aad ku hadlaysaan iyo cabaa waxaan u arkaa un sakaraatulmowt. Waxaan dhegaystay odayaal Habar Jeclaanu nahay, waan isu nimid, sida waanu garannay, sidana waanu garannay. Sidan maxay tahay? Bal yaa ii sheegi kara? Garaad Jaamac baan ka soo wariyey, bal yaa ii sheegi kara? Xiniyaa diiday nabadgeliyo in lagu dhawaaqo. Anaa hadalkaa macnaynaya, nabadgelyo in lagu dhawaaqo xiniyaa diiday oo waxay leeyihiin jibatuurta oo isadkeeya, yaa laydin qabsanine. Kolleyba waa laydin qabsanina huwa. Inay colaad ku dhawaaqaanna xiniyaa diiday oo Dhulbaanta niman soo igu soo degdega ma aha. Hadalkan biyo dhiciisu waa inta taasaa diiday in la wareegaysa sida qulyaala kaafuruunta oo qur'aan ruwaa wax la yidhaahda in lagu dhawaaqo, taasaa sabab u ahayd. Habar Jeclo waa afar jilib. Afarta jilib ee Habar Jeclo jilib walba Harti bay isleegyihiin. Harti iyo jilib Habar Jeclaa isleeg. Dhulbaantaha dambe ahe ogow, waxa laga dhawaaqahayana waa Dhulbaante. Habar Jecloy, haddii aad Dhulbaanta istaqaanaan, naftii Alla lahayd baa idinka baxday oo waad beerda caddaateen si aad u dhawaaqayseen. Idarow naga soo gurmada, yaa islaanahay, war naga soo gaadhaay, yaa Garxaj sawayeeyey, Arabow war muxuu ahaa? Ma kala garanayo, waxaan garanaya ma aha. Waxyaale aana weligeyba maqal oo dabagaabyo qaba bay ku dhawaaqahayeen. Dhulbaanto dhawaaqaya miyaad arteen? Maya. Dhulbaanto ooyahayo intaasoo nin baana laga dilay miyaad arteen? Maya. Gobonnimo waa u dhalasho. Idoor hal baan dhahahayaayo, Idoorow, annagoo reer hebelaya, annagu dagaal kuma jirriyo, annagoo Garxajsi, annaga waxba ha dhihina. Dagaalka Laascaano lagu qaaday ee Dhulbaante meel jiriboo Idooro ka maqnaa baa jiran? Maya. Welina ciidanka sidii ubaatiin, sidina waad guda jirtaan. Hal jilib oo idinka kala maqan ma jiro oo Garxajsiya ciddaa dooni badhe. Ee waxaan u arkaa Garxajis haddaanu nahay qolyaha kala hadlahaya eed moodo tarsaasigu hayo Garxajiska ah, waxaan u arkaa hadalkooda waxay og yihiin waxa ku soo socda iyo inayna dagaalka ku guulaysanaynin. Marka annagu kumaanaa jirin baa qiil laga dhiganayaa. Yaa la siraa marka? Reexamarku waxay dhahaan yaa dabaaloo duurka loo diraa. Dagaalka Idoora waad ku wada dhantihiin, kabahaana dhabarka laydiin saaray. Garxajis waxa uu u gagabanaya u kala hadlahayaan anaa runta idiin sheegahaya, anaa farta idinka saarahaya maanta. Dhegaysta, dhegihiina qaata, geliya. Garxajis awoodda uu sheegto Ogaadeenya iyo reserve area, nimanka daaqsinta u tegaya dhulkaa degan weeye, waa Ciidagale iyo Habar Yoonis. Dhegaysta hadalkayga. Dagaalku hadduu Idoorgalo oo Garxajis ka ciidamiyo reserve area iyo Ogaadenya uu ka ciidamiyana, Ogaadeen dagaalku uu galaya, weliba dhulka uu degay ka bilaabanaysaa. Idoor Ogaadeen inay colloobaan qiimo badan bay ugu kacaysaa. Anaa runta idiin sheegaya, way is yaqaanaan Ogaadeen iyo Garxajis. 20 sanay ku qaadataa inay Iidoor Garxajis marka ay xabadu dhex marto iyo baryootamaan, because xabadu hadday dhacdo way yaqaanaan, waddanka way ka tegayaan Iidoor. Way is yaqaanaan Ogaadeen iyo Iidoor.
Iyo Garxajis waa is yaqaanaan. Marka nabadgelyadaas la'aanteed ma daaqi karaan dhulka ay daaqsinta ku joogaan hadda. Taasay ka baqayaan. Garxajisna intuu soo istaago, horeyna waan idinku sheegay, haddana waan idiin sheegi. Hoos ka sii iyo dagaalka inay ku jiraan waynu ognahay, laakiin Garxajis intuu bannaanka soo istaaga, car hadduu rag yahaa dhaho dagaalka waa ku jiraa, ma dhihi karo. Anaa idiin sheegaya, ma dhihi karo, anaa idiin sheegaya. Arrimahaan idiin sheegay awgood ma inay dagaalka Harti diidan yihiin, laakiin waxay diidan yihiin dhulka ay daaqaan ee daaqsinta ku tageen ee safe area way bannaynayaan idoon hadday xabad xaggaa ka ridaan oo Garxajis ka rido. Dhaqaale ahaan ugama maqna, ciidan ahaanna ugama maqna, dagaalka way ku jiraan, laakiin intay media soo istaagaan kuma dhawaaqi karaan. Futo futo beriga carruurta ahaydeen haro ma dhihi jirta. Taa aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Muuse Biixi. Muuse Biixi waa politician. Waxaan ogaaday dadkan kada hadda Garxajis haysiinaya, Garxajis sidan tadalahow. Garxajis wax la yidhahda ma jiro. Garxajis beri hore baa dhadig laga dhigay, waa labnimadii waa laga saaray, xiniyaha laga bixiyey, xiniyaha. Afar oday oo ku caddo guday la yidhaahda iyo kuwo tuuga ah baa loo sameeyey oo shilmo inta la siiyo dee waana disarmity, hub ma haystaan, meelay kala soo degaana ma aha. Laba daran mid doona haysata, laba daran mid doona haysta Garxajis. 94-tii markay dagaalameen, dagaalkii dhex maray, Harti dhulkiisay kala soo degayeen hubka, dhulkaasayna ka duulahayeen, ogaadayena carruurtay kula soo carareen. Dhegeyso, maalinkaasaa go'aan lagu gaadhay in disarmy laga dhigo, weligood inayna dowladna qabanin, dhaqaalena ayna helin. Waa haween caanale wey Garxajisanaa kuu sheegaye. Gabdhahoodii nimanka inta la qaawiya naasaha iyagoo lulaya jeelasha lagu guraya Mandheera, soo maa? Garxajiska adii sheegayso waa dumar caanale, anaa kuu sheegaye. Liq sida keliya ka u liq hadalka aan kuu sheegaye. Muuse Biixi targetka uu leeyahay ma aha Ogaadan, ma aha SSC, ma aha. 7 beri maalinkii uu dagaalku socday, Muuse Biixi ciidankiisa inuu la baxaa damcay. Nimanka la yidhahda Habar Jeclo oo in ay shaati dowladeed kaga aarsadaan Dhulbaanta rabay baa dagaalka waday, waana kuwa lagu qabtay ee birta laga aslay. 1600 oo nin baan yaa nafta weyday Habar Jeclo futaxun. Muuse Biixi targetkiisu hubka maalinka uu la baxay inay Habar Jecela ku hor istaagtay og habeen dhaweydna inuu la baxo damcay. Muuse Biixi cadowgiisu waxaa weeye kursiga inuu ilaashado, ciidanka la diyaarinayo iyo Habar Jecladantada jaahiliinta ee iyaga dadkaa iska baahan ee sakaraadka weeye, dabkaa lagu gurahaya dagaalkaas inuu socdo he doesn't care. Ninka la adeegsanayana waxaa weeye nin la yidhaahdo laguma maqlaa yaa iyo lagu.